Inkastoo bulshada Soomaaliyeed uu u badan yahay, gaar ahaan ragga uu u badan yahay, raggana ay isticmaalaan waxyaabaha aadka u kulul sida raashinka qeybihiisa kala duwan, shaaha, bariiska aadka u kulul in la cuno, soorta aadka u kulul, weliba uu usii badan yahay dadka reer baadiyaha ama meelaha fog degan. Kansarka esophageal carcinoma marka ugu horeyso calaamadihiisa way qarsoon yihiin, si fudud qofka kuma fahmi karo. Qofkana marka hore si fudud kuma fahmi karo calaamadaha lagu garto, marxaladaha lagu fahmi karo. Dabcan wuxuu u qaadan karaa marka hore in ay jiri karto calaamado gaaska xaggiisa ama caloosha. Sidoo kale calaamadaha laabjeexa ayuu had iyo jeer qofka u haystaa, laakiin kansarka wuxuu sii sameynaa inuu gudaha kusii faafo oo meelo badanna uu gaaro, caloosha iyo beerka inuu sii gaari karo, taasoo ay noqon karta marxalad aada iyo aada u dhib badan, qofkana saameyntaasi ay ku noqon karto mid uusan ka kici karin, caafimaad daradaas haysatana laga yaabay inuu qofka had iyo jeer uu u dhinto ama uu sariir u fuulo. Dhammaantiin, anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta igu cusub iyo inta gadaal noogu soo biirtay iyo intaa markii hore subscribe-ka ii saaran, waxaan idinka codsanaa inaad subscribe-ka saartaan channelka. Taasi waxay noo tahay in mowduucyada aan ka hadlayna ee meel fog ay gaari karaan, dad badanna uu soo jiidan karo, wacyigelintana aa wadno ee u arkaan bulshada mid aada iyo aada u fiican. Aadaan idinkaga mahad celinaa mar walbo sidaad ula socotaan mowduucyada iyo waxyaabaha aan ka hadlo. Kansarka ku dhaco hunguri mareenka wuxuu u kala baxaa, aan soo sheegnay, laba qeybood: squamous cell carcinoma iyo adenocarcinoma. Waxyaabaha ugu badan ee laga qaado kansarka hunguri mareenka ku dhaco inay ka mid yihiin, marka dhanka bulshada Soomaaliyeed loo fiiriyo, waxyaabaha kulul, shaaha kulul, hunguriga qeybihiisa kala duwan oo kuleelka lagu cunaayo. Laakiin waa muhiim mar horeba inaad ogaatid in meeshaas uu kansar ku dhici karo, haddana loo baahan yahay calaamadihiisa inaad fahantid. Kansarkan esophageal carcinoma, inkastoo bulshada Soomaaliyeed uu u badan yahay, gaar ahaan ragga uu u badan yahay, raggana ay isticmaalaan waxyaabaha aadka u kulul sida raashinka qeybihiisa kala duwan, shaaha, bariiska aadka u kulul in la cuno, soorta aadka u kulul, weliba uu usii badan yahay dadka reer baadiyaha ama meelaha fog degan. Kansarka esophageal carcinoma marka ugu horeyso calaamadihiisa way qarsoon yihiin, si fudud qofka kuma fahmi karo. Waxaa la fahmi karaa keliya markii uu dabcan uu qaato ama stageka labaad uu u gudbo, kaasoo ah in uu saameeyey hunguri mareenkii qeybaha hoose oo dhan, qofkana waxba uusan cuni karin. Waxaan kuu sheegaa marka mar horeba inaad ka digtoonaatid, inaad ogaatid in calaamadahan haddaad isku aragtid, inaad mar horeba baaritaan sameysid si aad ugu taxadirtid kansarkaas inuu dhinacaas uusan kaaga dhicin. Ilaaha awood leh keeni kara, shaafini kara qofka, laakiin qofka baniaadamka waxaa loogu baahan yahay taxadar badan inuu muujiyo. Inkastoo labada nooc ee kansarka hungurimareenka ku dhaco, squamous cell carcinoma iyo adenocarcinoma, ay si isku mid u waxyeeleynayaan qofka, haddana waxaa loola baahan yahay qofka inuu fahmi karo waxyaabaha aasaasiyan u ah ee kansarka laga qaadi karo, sidii raashinka kululaay, bariiska kululaay la cunayo, hilibka kululaay la cunayo, waxyaabaha dufunta ku badan tahay, in laska ilaaliyo sigaarka cabistiisa badan, tubaakada cabisteeda badan ama isticmaalkeeda badan, jaadka qeybihiisa kala duwan, alcoholismka. Dhammaan waxyaabahaas inay fududeyn karaan in uu si toosa uu kuu saameeyo kansarka ku dhaco dhuunta. Haddaba maxaa ku fahmi kartaa marka ugu horeyso? Dabcan calaamadaha lagu fahmi karo waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano dysphagia, in qofka marka ugu horeyso laqisti mar ay dhibayso. Raashinuu isticmaalaa qofka, waxyaabaha qaar way dhibayaan laqistooda, sida hilibka waaweyn oo kale. Wuxuu isku arkaa inuusan laqi karin, inuu aada u jarjaro ama uu yaryareeyo. Sidoo kale wuxuu kaloo uu dabcan uu arkaa muddo marka uu joogo calaamadan laqista inay aada usii weynaaneyso, uusan laqi karin xataa waxyaabaha aadka u fudud ama yaryar, raashinka qeybihiisa oo kale ama canjeerada oo kale ama waxyaabaha aadka u khafiifsan inuusan laqi karin. Taasi maxay ka dhigan tahay? Inuu sii gudbayo kansarkii oo calaamadiisana aada usii weynaaneyso. Tusaale ahaan, markii hore wax yaroo fududa, waxyaabaha waaweyn ayaa dhibaye.
Haddana waxay noqotay in waxyaabihii fududaaya raashinka qeybihiisa kale inuusan qofkan laqi karin. Waxaa kaloo kusoo xigto marka saddexaad in qofka uu dhibsanayo in biyaha uusan cabi karin. Wax walba oo raashin loo soo dhigo iyo biyaha loo soo dhigo in uu diidan yahay, sababtoo ah waxay u fadhiisanayaan dhuunta hoosteeda, ma gudbi karaan raashinkii, meeshaas ayay ku cishoomayaan. Taasina qofku wuxuu u arkaa culeys iyo dabcan xanuun badan inay ku qabanayso. Calaamadda ugu horeysa waa dysphagia, laqistii iyo cunistii ay dhibayso. Marka labaadna xanuuna ugu darsanayo marka odynophagia, inayba dhibaysaba marka uu raashinka arko in dabcan xanuun uu ka qaadayo waxaan laqisteeda. Dabcan calaamadahaas markaa isku aragtid, wuxuu sii sameyni karaa hadduu GERD uu yahay cudurka laabjeexa, haddii uu peptic ulcer uu yahay, waxay sii sameyni karaan inay sii gudbaan stages aan wax laga qaban karin ama heer aan wax laga qaban karin inay gaarsiiyaan, taasoo ay noqon karto kansarka noocyadiisa kala duwan. Qofka markuu sidaas u diido, dabcan wuxuu isku arkaa regurgitation, in uu soo celiyo wax walba uu cuno, inuu kula laboonayo, inuu matagayo, inuusan qaadan karin. Dabcan shay walbo afka loo saaro wuxuu qofka uu sameynaya inuu soo celiyo, uusan laqi karin, uu matago. Dabcan calaamadahaas waxaa kaloo ka mid ah in lagu arko hematemesis, in dhiig uu la socdo. Wax walbo raashin la siiyo in ay soo raacayo marka uu matago dhiiga inuu ku jiro, taasoo ka dhigan in kansarka uu sameynayo progression, horumar badan uu gudaha kusii sameynayo. Dabcan markaad aragtid dhiig ama raashinka inuu dhiig ku jiro ama matagayo inuu dhiig la socdo, waa marka dadka ay keliya ay fahmi karaan inay tahay xaalad aada u khatar badan, in uu jiri karo kansar. Markaas ayaa waxaa loo sameynaya qofka baaritaano badan. Laakiinse waa laga fiican yahay in marka horeba aada ogaatid in calaamadahan ay kugu soo socdaan ama aad dareemi kartid in culeys uu jiro bagaaga, raashinkii aada laqi karin, inaad dhakhtar la tashatid. Calaamadaha kale oo qofka lagu arkaayo, waxaa lagu arkaa qofka caajis oo noqonaa, qof dabcan had iyo jeer oo caajis ah oo waxba aan qabsan karin, awood badan aan haynin. Sidoo kale waxaa kaloo lagu arkaa weight loss, inay jirkiisa waxba ma galayaan, waxna ma cunayaan, metabolism ma lahan. Waxaa dhacaysa markaas in miisaankiisa uu yaraado, murqihiisa ay dhammaadaan, lafihii ay baaba-aan, ay aada u khafiifaan, jirka qeybihiisa kala duwana inay aada u yaraadaan, tintiisa inay dabcan ay noqoto mid aan jermi badan lahayn, maqaarkiisa inuu noqdo mid aada u khafiif ah oo dry ah. Dhammaan calaamadahaas isla socdo waa calaamadaha ugu daran oo marka uu kansarka uu sii lixaadsado, uu sii saameeyey jirka, qofkana waxba uuna cuni karin, energy jirka uusan gelin karin. Waxaa kaloo qofka isku arkaa in candhuuftiisa ay yaraatay ama afkiisa mar walba qaleyl badan uu jiro, taasoo had iyo jeer uu jecel yahay in qofka biyo la kabsiiyo ama biyo uu ku luqluqdo. Sidoo kale qofku wuxuu isku arkaa codkiisa inuu isbedelo, codka inuu sii yaraanayo, in codkiisa uu noqonayo qof cod aada daciif u leh, hadli karin. Dhammaan waxyaabahaas aan kasoo hadalnay, in had iyo jeer uu qofka u baahay inuu ka taxadaro in marka kansarka uu faafo caloosha qeybaheeda kala duwan, hunguri mareynkii qeybihiisa kore uu gaaro, taasoo ay noqonayso inaan waxba laga qaban karin. Waxaa muhiima inaad fahantid sida ugu muhiimsan ee loogu hortagi karo, waxyaabaha muhiimka inaad ka joog iska ilaalisid, sida waxyaabaha aan kasoo hadalnay: raashinka kuleelka inaad ku isticmaashid, daawooyinka tirada badan la qaadanayo, iyo dabcan sigaar cabista, jaad cunista, tubaaka isticmaalida. Dabcan vitaminska awooddaada jireed kor u qaadi karan inaad isticmaashid, si macnaha immunitygaaga aada kor ugu qaadno. Waxaa marka had iyo jeer habboon qofka markii lagu arko calaamadahaas in dhakhtarka la geeyo, isbitaal la geeyo, baaritaano loo sameeyo, taasoo ay noqonayso in qofkan haddii uu yahay kansarka mid aada u fudud oo luminkii gudaha ama muscular layerskii hoose oo xuubkii gudaha oo hunguri mareenka inuu saameeyey, inay noqoto resection, in laga gooyo. Dabcan hadduu wada saameeyo hunguri mareenka qeybtiisa hoose, ayadana loo sameeyo dabcan qaliin in laga bixiyo qeybtaas isaga iyo calooshii in toos laysugu tago, laysugu talo. Waxaa kaloo dabcan la sameyni karaa chemotherapy, in loo sameeyo qofkan daawooyin kiimika in lagu daaweeyo, taasoo loogu yareynayo marka waxyeelada iyo sii faafitaanka kansarka. Anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, aada idin kaga mahad celinaa dhegeysiga iyo la socodka aad la socotiin videoyaasha aan soo geliyey. Halkan ayaan ku joojinaynaa kansarka hunguri mareenka ku dhaco iyo waxyaabaha sababa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.